Fadhigii maanta ee golaha wasiirada xukuumadda wadajir iyo waxqabad oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warbixino ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo reer miyiga, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Warbixintaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu codgeliyey ansixinta guddi hoosaadka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxayna hor yaallaa inaynu ansixinno guddi hoosaadyada golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu hore u akrinay. Xubnaha golaha wasiirada dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inta ogol inaynu ansixinno guddi hoosaadyadaas sida aynu u qoray gacanta ha taageen. Dejiya. Xubnaha golaha wasiirada inta diidan in lagu ansixiyo sidaynu u qoray guddi hoosaadyada golaha wasiirada gacanta ha taageen. Xubnaha golaha wasiirada inta ka aamustay in sidaa lagu ansixiyo guddi hoosaadyada golaha wasiirada gacanta ha taageen. Cid diiday ma jirto, cid aamusay ma jirto. Xubnaha golaha wasiirada waa 26, 26-kuwa way aqbaleen. Sidaasaana ku ansaxay guddi hoosaadyadu, sidaasaan ku howlgelaynaa. Shirkuna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihin.
Mushtaaq Cabdinuur, qasriga madaxtooyada Somaliland, warbaahinta qaranka.